Inaad irmay waan ogahay, dhegeyso. Waxaan inigo waxaad arkaysa baan ku uri telefishinada aad ka daawanaysay 200 oo wiiloo wheelchair ku socda oo xangulaha wada go'an yahay iyo lagu wada go'an yahay oo naafa. Miyaad aragteen baan ku iri 10 wiiloo majeerteen oo guri meel joogo laleeyahay dagaalkii Laascaanood baa xanguluhu kusoo go'a ama laguhu ku go'een oo meel iskugu keenay oo leeyahay dagaalkaasi kusoo usoo halgameen? Ma aragteen maalin? Way wada aamuseen. Marka taasa inaad waxa ku caddaynaysa Soomaalina ay arkaysaa iyagu wixii ay ka hadlaan rabitaankooda waa meeshooda, laakiin inaynu deegaankeenna u dagaalanay. Maanta wiilasheeni naafa u wada yihiin, wiilal naafa, intaasoo wiilo naafa inoo joogto, curyaama joogaan, kuwa indhihii beeleena ay joogaan, Soomaali oo dhan baa arkaysa. Marna ka ismici maayo, Ilaahayna ka aqbali maayo, aniguna ka aqbali maayo wiilka xanguluhu go'ay islaan TikTok joogtay, nin TikTok joogay inuu sheegto, libtiisa sheegto. Waxaan taas dhacan weeyaan. Nimankana inaadeer, wallaahi waan idin dhaaranayaaye, arrinkii meesha u yimaadeen wuxuu ahaa aad maanta jaaniska ka faa'iidaysateen. Idinku xukuma ma is xukumi karaan, idinku xukumaysa ahay. Laakiin maanta maxay arkeen? Dowlad system dowladdoodiiba ka dheeraysay, diblomaasiyaddii kaga dheeraysay, horumarkii kaga dheeraysay, amnigii kaga dheeraysay, ciidamadii kaga dheeraysay. Hadda habeen dhow dood bay isweydiinayeen, habeen dhow qol baan dhegeystay ka doodayeen. Waxay yidhahdeen, iyagaas la yaabay, waxay yidhahdeen SSC maalin walba ciidan bay tababarataa, ciidamada tababaro ka soo baxa, booliis, asluub, magaranaysaa, daraawiish, maalin walba ciidan bay tababaro soo xidhaysaa bay yidhahdeen. Maxaa inaga inagu dhacay bay yidhahdeen, mee dowladdeeni 26 sano jirtay? Taasa marka waxaa ku caddaynaysa inay maanta xitaa iyaga ay yaaban yihiin, ashqaraar ku maqan yihiin. Marka iyagu ma rabaan inaynu dee maamul noqono, waayo dadkeenu wasaan horey idinku sheegay, dadkeennu in adeer waa dadka ugu taalantiga badan ama ugu hal abuurka badan bulshada Soomaalida marka la eego. Runta markaan idiin sheego, dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre 29 diblomaasi bayna ku lahayn, safaaradaha adduunka iyo qunsuliyadaha adduunka wada joogay, dhammaanba siyaasadda Soomaaliya ciddii hagaysay mandaqadani ka soo jeeday. Labadan xun ee maamula iminka dhinacyada inaga xiga, cidda u shaqaysa ee af iyo adinba ku difaacday, siyaasadba ku difaacda, waa horgalladeena iyo Hindida. Kuwa inaga horgallada iyo Hindida ee iyaga u shaqeeya waa mishiinka ay ku dhaqaaqaan. Maamulkan xun ee hadda goonigosadka Hargeysa, siyaasadda rajada ah aqoonsi wax la yidhaahdo inuu haweystaba ninkii gaarsiiyey wuxuu ahaa ninkan xun ee hadda baarlamaanka fadhiya, horgalka ah ee Faratoon la yidhahdo. Markuu wasiirka arrimaha dibadda u joogay, wayna ogeen, Maraykan buu tegey, Ingiriisku tegey, xitaa xidhiidhka xun ee hadda Taiwan ay la leeyihiin, Taiwan xidhiidhka xun ay la leeyihiin ninkii usoo dhameeyey oo xidhiidhka heshiiska la soo galay iyo agreementiga la soo galay Faratoonka xun buu ahaa ee meesha jooga. Kuwan xun ee Puntland inagu dhegan ee SSCF ta, kuwa u doodo, u dagaalamo, afna ugu hadla, adina ugu hadla, waa Hindida, waa kuwa Hindida. Dadkeennu marka inaad waa dad dowladnimada ku horeeya, laakiin Ilaahay baan marna wax horay wuxuusan u tusin inay cilmigooda iyo aqoontooda iyo khibradooda deegaankooda iyo dalkooda ugaga faa'iideeyaan. Waa inta inaga maqnay. Waxaad laakiin maanta moodaa kuwa fara badan oo aqoon-yahanaa, wax bartay, cilmi leh, dhaqaalo haysta, maanta inay naf iyo maalba ku bixinayaan inay deegaankooda iyo dalkooda horumariyaan, uga yimaadeen qurbihii ay joogeen ay dhaqaalaha ku qaadanayeen, Yurub iyo Ameerika uga yimaadeen. Qaar qoriga u sida maanta furinta ka dagaalamaya, qaar wasaaradihii voluntary ku shaqaynayaan, iskaa wax u qabso ku dhisayaan, hay'adihii iyo mashaariicdii iyo dowladnimadii iyo processka ay ka shaqaynayaan, maanta waqti ay ku bixinayaan ilmahoodii, reerahoodiina ay ka soo tageen. Taasaa marka waxay ku caddaanaysaa maanta guusha aynu gaadhnay inay midnimadeenna kow ka tahay. Waxaynu qabsannay weeye. Marka aynu wax qabsannay inaad guul baynu gaadhaynaa. Maanta guusha aynu gaadhnay iyo horumarka aynu haysanno iyo dowladnimada aynu haysanno ee aynu ku dhaafnay dowladihii 26-ka sano iyo 30-ka sano waddankan ka jiray ee isteedada aynu maanta ku dhaafnay waa isku duubnida iyo waxqabadka aynu deegaankeena u qabanay. Marka waxaan leeyahay dadka reer CC, gudajoog iyo dibadjoogba, howlkamadaayalooyin weli waa hogadii wiil. Kuwa gudaha jooga waxaan leenahay wasaaradaha iyo xarumaha dowladda voluntary ku dhisa, xooggiina iyo muruqiina bilaash ku dhisa, cashuurta dowladda bixiya. Kuwiina dibadda jooga ee qurbaha joogana waxaanu leenahay war meelaad joogtaanba idinkana garab istaaggii iyo gargaarku waa meeshiisii. Inta dowladdeennu ay soconayso, socodbarad bay hadda ku jirtaa. Saan horey ba u sheegay, ilmaha markuu yar yahay gacanta socodka ma yaqaan, wuu dhacdhacaa. Ilmuhu markuu dhacdhacayo, marka gacanta la qabta waa la socod bara, daadaha baa la yidhaha, waa la daadaheeya. Daadahadii bay ku jirtaa dowladdu. Intay ka soconayso, ka ordayso, waa inaynu daadahayno, dhinacyada ka taagnaano, aynu cadowga Yurub cadowga ha.
Runtaa waaye. Tanku Bilanay, Bilanay, sug one minute.
Ha inaad marka
Intuu sheegay weeye soo dhig cafidhuuxna ha qaato.
Waa
Baad leeda hor ee waxaa kaaga daran inuu ku socoaad soo dhigtay.
inaad saas Ha inaad ha inaad
Captain Rushow, Captain Rushow, Captain Rushow, inaad horta waad mahadsan tahay. Runtii nin xogaal oo waddanka la socdaa tahay. Muhiimadda ugu badan ee nimankan Majeerteeniya ama maamulka Maxamuud Saleebaan ee isagu isdulmiyey ee hartigii la deganaa ee Dashiishe iyo Warsangeliba ay ku dulman yihiin iyo hartigii kale ee deegaan kale lahaa. Soomaalina waxba uma ogolo oo Soomaali meeshay ka dhaqaaqi leedahay waa Majeerteeniya. Daaroodna waxba uguma fillo, meesha Daarood ka dhaqaaqi laayihiin waa iyaga. Hartina waxba uguma filna. Marka Soomaalina waa horey kala dhaqaaqeen, Daaroodna waa horey kala dhaqaaqeen. Innaga oo hartiya awalba inaguna kala tagnay. Majeertaankii kale aan Maxamuud Saleebaan ahaana aan ahayna maantu ka dhaqaaqay oo intii badnayd waxay tayargareeyeen oo hadda ay isku dabarideen. Waad ogtahay qolalka hadda ay furteen Bari Stadium, waad aragtay, dadkii waa la wada arkay. Maamulkan Maxamuud Saleebaan waa la wada arkay. Marka muhiimadda ugu badan ay raadinayaana waxa weeye ma rabaan wax in iyaga la tartama oo dhinac macnihii dega oo muuqda ma rabaan. Innagana waa waxa weeye inaynu askari u ahaano oo iyaga daba joogno oo ku-xigeen u ahaano unbay rabaan. In Cali Qamar la oran jiray oo aan weli aan nololkoogaaba wuxuu yidhi: jagana waxaan u necbahay madaxweyne ku-xigeen, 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 waxay doonta ha ahaatee, ama madaxweyne ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, lacagna waxaan u necbahay buu yidhi $50 in la soo diro. Marka ku-xigeen innaga dee waanu ka tanaasulnay. Maanta madaxweynuhu waa adiga, madaxweyne ku-xigeenku waa adiga, wasiiradii waa adiga, taliya ciidankii waa adiga, meel walba nin reer SSC Khaatumaa baa jooga oo xukuma. Nimcadaa iyo barwaaqadaas ewl hore maynu arki jirin aynu hadda haysanno. Maamulkeenni baa kor u socda. Waxaasaa laynagala dagaalamayaa oo dadkeennii magaranaysaa la rabaa in la burburiyo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa 10-ka cashee soo socda ee ra-iisul wasaaruhu imaanayo in 100% annagoo 100% ku kalsoon ciidamada SSC Khaatumo ee kala duwan ee boolis iyo militariba leh, in haddana aad loo adkeeyo amniga, xuduudaha la adkeeyo, guryaha la baadho, cid walba la adeego. Labada maamul ee hareeraha inaga xiga, Garowe waxa ka imaanaya xagga waqooyiga waxba inoogama yimaadaan oo dee waynu kala go'aannahay. Xagga Garowena in aad loo baadho baabuur kasta iyo cid kasta oo imaanaysa la baadho, amniga la ilaaliyo 100%. Marti ballaadhan baa imaanaysa oo ra-iisul wasaaraha la socdo, Isaaq baa la socda oo wasiire ah, Samaroon baa la socota, Ciisaa la socda, Hawiyaa la socda. Waxaa kaloo farxad leh wasiirka arrimaha dibadda Fiqi. Ninkaa Fiqigana si gooniya ha loo maamuso markuu yimaado, isaguna wuu la socdaa ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa ku xiga oo weliba ku xiga, sida aanu xogta ku hayno, marka ay ra-iisul wasaaruhu noqdo in ay imaanayaan James Swan iyo safiiro reer galbeeda, iyaguna ay imaanayaan deegaanka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada caasimadda Laascaanood, iyaguna ay imaanayaan oo booqasho ku imaanayaan. Marka waftigu wuu isdaba joogayaa, waxaasaanan laga hinaasay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali oo dhan meesha laga maamulo inay magaalada Laascaanood noqoto ee gogosha u dhigta, ee dadka isu keenta, ee hagta. Soomaali oo dhanna way nala socotaa, beeshii ballaadhnayd ee Hawiye annagu yacni way nala socotaa, wayna garab taagan tahay, annana waa garab taagannahay. Haddii inta qiyaamuhu dhacayo Xasan Sheikh uu ku noqnoqonayo, annagu diyaar baan u nahay. Waxaana kaloo diyaar u nahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho in SSC Khaatumo inaanu hoos tagno na laga xukumo, taana diyaar baan u nahay, oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya aanu noqonno oo aanu dowladda federaalka la shaqaynana diyaar baan u nahay. Maamulkeenuna diyaar buu u yahay. Marka dee maamul Soomaali baa ka badan nimankan Maxamuud Saleebaan iyo intan Garxajiskaana, xitaa Isaaqii qudhiisa waa kala dhaqaaqeeye. Intan Cire ee odayga dhukuran iyo odaygan buuran ee dibrada weyn, labadooduba waxay qaadi karaan baa iska yar. Waana ka hortegaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Marka inaad arbiranay waa soo dhigay, u dhiib ninka igu xigana insha Allah.
Waad u mahadsan tahay Caafi Dhuuxow, Dhuuxow ku soco. Weliba waxaan kuugu darayaa maanta inay gaadhi ay la socdeen shan qof oo nimanka Puntland, maamulkii burburay ee Puntland ka yimid, oo weliba beesha Majeerteen ah, Maxamuud Saleebaan specially, oo calankii argagixisada ku wata boorsooyin, in lagu qabtay magaalada Laascaanood oy rabeen inay soo huwadaan oy dhahaan argagixisaaba halka joogta. Marka gacanta waa in la fududeeyaa. Rag gacan fudud baan idinku ogaayay, waad noogu qabqabanaysaan annaga. Ku soco Caafiyow, fududeeya gacanta, ku soco Caafiyow.
Bismillaah. Waan salaamayaa, salaamullahi calaykum.
Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa.
Barnaamijku maanta u furan yahay, mawduucan kuu sheego wuxuu yahay ninkan dibirada weyn leh ee cadka naageed ku yaallo sinsibaarigan. Awal hore weligay anigu ma soo qaado, laakiin hadda shaashadu saaraan doonaa, lagana kana dejin maayo, isagoo sidan ka fool xun, isagoo calooshii rafanaya, isagoo mulaaxo kambaag ah, kama dejinayo. Sababtu tahay waa cadowga SSC Khaatumo, waa ninka dhiigga iyo ragga iyaga raba inuu ka dhigo neef idaahoo udxa loo gowracay. Ninkani warqad buu qoray dheer, wuxuu u qoray kuwan Soomaaliya xukuma, nimankan wuxuu u qoray Soomaaliya xukuma ee maaragtay UN-ka. Wuxuu yidhi haddii aad maamulka SSC Khaatumo isku sheegaya haddaad timaadaan, annaga iyo Xamar colaadda iyadu way sii fogaanaysaa, mana fadhiisanayo kursigii madasheed lahaydeen ha la fadhiisto, waan sii kala fogaanaynaa. Nin maamulka iyo dalkaas anuu iga tirsan yahay, nimanka anaa xukuma. Waa ka ninkoodii kac fadhiiso, ninkii miskiinka ahaa ee horgalka Hargeysa ka yimid, waa ka madaxweyne ku-xigeenkii bay haystaan, iyagaa meel walba fadhiya. Markaanaa nimankana maamula, ma imaan kara Xamse, hadduu yimaadana fadhiisan maayo madasha wadatashiga qaran. Bal doofaarkan doofaarku dhalay ee garaca ah ee caloosha weyn leh ee cadka naagee leh sinsibaariga ah, awal waxaanu ka xishoonaynay 750-ka qof ee lacagta nagu siinayn habeen walba nacaayaane, walla inaanan kaa xishoonin. Barnaamijku waa kaa, waa sinsibaarigan garaca ah ee warqadda qoray iyo maamulkiisa xumaa ee burburay weeye. Falanqadu ku soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, sharaf iyo karaama. Horta dadkan idinkaa noolaynaya, qofkuna adigu inaad bakti afuuftid looma baahna. Sababta ay tahay awooduusan lahayn, wuxuusan awoodi karin, wuxuusan ku dhici karin, wuxuusan awooddeeda iyo tamarteeda iyo siyaasaddeeda iyo caqligeeda iyo mabaadi'deeda lahayn, haddaad u yeedhisid dee wuu kaa qaadanaya. Sideedana waxaa fiican qofka aragtida noocaas markuu leeyahay dalkiisu ku xukumi lahaa, ama dalkiisu horey ugu maamuli lahaa, ama dalkiisu horey ugu dhisi lahaa, ama dalkiisu wax ugu qaban lahaa, ama meesha oo xukumi wax kaga bedeli lahaa. Laakiin aragtida noocaasa ma xambaarsana, mana laha. Mid qabiilla, han qabiilna male, han qaranna male. Marka qof aan han qabiilna lahayn, han qaranna lahayn, inaad tirahdaan wax uu sameeyey, anigu taas waxaan u arkaa inaad wax awooduusan lahayn inaad idinku u yeelaysaan. Sababtay taa awoodda noocaas hadduu leeyahay, dee waxbuu ka bedeli lahaa, meesha uu joogo buu wax ka bedeli lahaa. Maantana Soomaali dheray ku wada jirtaayo, ama beesha caalamka ama dunidu maanta dheray ku wada jirtaa. Talada ay ku wada jirtana ciidana cid waxba ma yeedhiso, nin waliba waa ogyahay SSC Khaatumo inay madax leedahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, institution iyo hay'ado kala duwan leedahay, iyadoo ay caalamka la shirayso, iyadoo ay safaaradii dunida la shirayso, iyadoo ay xalina la shiraysay, iyadoo ciwaankeeda ay qoranayso, iyadoo mabaadi'deeda ay qoranayso, iyadoo maxaan kuu sheegaa beesha caalamku ay maaragtay imaanayso oo horey ay u timid. Shalay ugu dambeysay ay beesha caalamka la shiraysay dhowr iyo toban safaaradood ama kuwa deeqbixiyayaasha loo yaqaano, sida Jarmalka, sida Switzerland, sida Sweden, sida Holland, sida Norway, sida SU. Macnahii dad aad dhaaftayba oo adigu aad meel dambe gadaashaa dambe aad u eegaysid inaad maaragtay isla sintid ama aad tirahdid saas u yeelay oo awooduusan lahayn aad waqti afuufaysid baan anigu kule u arkaa. Dadkana meelaynu shalay marnay bay maanta taagan yihiin.
Ay caafiya inaad eradaa ku haystee ubadaa warqadanuu maanta diray ee aan soo ogaanay. Dhib male, warqadii waa laga jawaabay, waana la arkaa inuusan meesha futada weyn hadduu kala qabtay haddii kala toona dhuluu ka taliya aysan ahayne, isagaa isku kalifay inaanu cayno meel walba la istaagne. 750-kan qof ee ina qoobay sakhraanka hooyadii wiilka yara xabashiga ahi sujuudda xabadda kaga jiiday heedhe uu qaybinaya mulaaxo uu leeyahay caaya reer Khaatumo iyo madaxweyne lagu dhaafayn, garaad lagu dhaafayn, deegaan lagu dhaafayn, habeen iyo maalin lagu caayayo. Dhagaxu meeshu ka yimid la iska qabtaa oo la mulaaxo.